Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, sidoo kale isku noqod wanaagsan. Waxaan anba qaadanaa sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaankan waxaa haysto filimka Kalki oo Prabhas hogaamiye ka yahay. 500,000 oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaaba lacagaha laga hela markii la fiirsho USA paid premiere oo tigidhka lasii goosanay, advance bookingka, ayadoo 26-ka bishan Juun filimkan xiisaha badan laga daawan doono gudaha Waqooyiga America gelinka dambe, laakiin 27-ka Juun ayaa guud ahaan caalamka laga daawan doonaa. Marka Prabhas duufaantiis waa kacday, superstarkan lama gaaro haddii la joogo Waqooyiga America, haddii la joogo gudaha Hindiyaba, meel kasta saameyn lixaad ayuu ku leeyahay. Akhbaartan wanaagsan waxay kusoo aadaysaa xilli 24 saac kaliya naga xigta soo bandhigista goosgooska filimka Kalki oo lagu balansiyay maalinta Brita in lasoo bandhigay. Marka Waqooyiga America Kalki duufaantiis waa kacday, ayadoo 50 crore ay ku iibsadeen qolyaha cajaladaha qaybin. Waxay u badantay lacagtaas inuu soo celin doono marba haddii si waali tigidhka horumariska loo iibsanayo. Daawashadiisana toddobaadkan iyo toddobaad kale kasii dhiman ma dhowo, saasay tahana tigidhka si aan caadina loogu xomo North America. Bal aan soo qaadano Kalkii wacdaraha u dhigay iyo sheekooyin ku xindaawan xilli kaabiga nagu soo heeso goosgooska filimkan lasoo bandhigaya. Prabhas power maxaa leeyahay? Marka cid gaari karta male every market ninkan hadduu imaado content sax u helo. Marka Kalkii haddii sheekadiisa fiicnaato, cid celin karta male, maadaama nus milyuun hadda Waqooyiga America uu kasoo xareeyay, ayadoo 6dii bishan Juun la bilaabay in tigidhka horumariska la iibsado. Lacagtan waxay u dhigmataa 500,000 oo doolarka Mareykanka, almost ku dhawaad 4 crore. Hadda waxaa la qiyaasaa, saaxiibayaal, markii la gaaro daawashadiisa 26-ka Juun, intaan la gaarin ka hor, in 2 milyan oo doolarka Mareykanka filimkan uu soo xareyn doono waxa loo yaqaano advance bookingka ama weekendigaas uu si waaliya u gadmi karo. Sidaa darteed marka North America waxaa haysta duufaanta Prabhas iyo star powerkiis halkii ugu sareysa ay taagantahay. Dhinaca kaletana shirkadda caanka ee Vyjayanthi Movies oo filimkan dabcan iska leh Bombay ee waxay ku marti qaadaan marti high profile xilli maalinta berita taariikhda markatay 10-ka Juun lasoo bandhigi doono goosgooska filimkan, ayadoo 27-ka bishan Juun la daawan doono. Marka be ready, Inaada Prabhas filimkiisa Kalkii goosgooskiisa waa diyaar, duufaantaasna Waqooyiga America uu ka sameynaa. Isla ciwaanada markii aan filino, dabcan markii la fiirso filimka Kalkii, gaarigiisii Prabhas uu filimkan watay lagu magacaabo Buji oo goosgooskii laga soo bandhigay, qof kasta uu ka hela gaarigan qaabka casriga loo sameeyey. Hadda Bombay la keenay, wadooyinka Bombay mare dad badanaa kusoo xomeen. Xilli waxaa leeyahay dabcan goosgooska filimkan berita lasoo bandhigaya reer Bombay marka gaariga Bujia lagu sii waalaa, kadibna goosgooska loo soo bandhigi doona. Xitaa cod kala duwana lagu xiray gaarigan iyo qaabka u hadlaya, iyo waa gaari adiga sayniska hor technologiga casriga loo adeegsaday oo robot ah. Sidoo kale tani si weyn dabcan loo agaasimay habka loo sameeyey. Bombay waxaa lagu qabtay event loo baxshay Meet Bujji, la kulan gaariga Prabhas uu wato iyo filimka dabcan Kalkii uu qaadan doono. Xafladan waxay noqotay mid aad taageero fara badan kasoo qayb galeen. Wadooyinka waxaa lagu deegaanka loo yaqaano ama xaafada loo yaqaan Juhi. Kadib markuu gaarigan soo wareegay, dadka ula falgalay, hadalada uu ku hadlay, iyo waa gaari programsan oo sayniska iyo robotka looga shaqeeyay. Saa darteed marka Prabhas doorkuu ku matalaa filimkan waa Bariva, gaarigiisana waa Buji double BB ama BNB. Waxaa la dabcan saameynteeda ayaa Hindiga looga gedi doonaa filimkan. Marka hadda waxaa muuqataba character role, waa door kale muhiim u noqda filimka u yahay gaarigan. Prabhasna filimka waa lagu gadayaa, gaarigan waa lagu gadaya. Marka gaarigan iyo Prabhas waxay la imaadaanba 27-ka Juuna sugan doonaa. Dhinaca kale, ciwaanada ugu waaweyn maanta waxaa qeybka Amrita Rao ayaa kusoo birtay filimka Jolly LLB 3 oo Akshay Kumar iyo Arshad Warsi hogaamiyaalka yihiin. Horaa loo bilaabo shooting sal jadwal la dhamaystire, Rajasthan lagu duubo, jadwal labaada dhawaan la bilaaba. Tiimkan waxay soo Amrita Rao, horena waxaa filimkan ugu jirta Huma Qureshi oo qeybtii labaad Akshay Kumar la sameysay, qeyb saddexaad doorkeeda qaadana, laakiin new editionka cusub waa hadda Amrita Rao, sida shabakada caanka ee Hindustan Times ee daawacays. Amrita Rao waxay tiraahday: "Sharafa iita inaan Kumar iyo Warsi iyo Huma Qureshi filimka Jolly LLB 3 kala soo muuqan doono taxanaha fariintiisa abukaatayaasha Subhash Kapoor directorka. Sidoo kaletana filimkan waxaa lagu wadaa summerka ama xagaaga dambe in la daawado. Wuxuu duubistiisa ama shaqadiisii la bilaabsan ka warqabna bil ka hor dhankaas Rajasthan lagu duubay filimkan. Arshad Warsi qaybta koowaad uu sameeyey 2013 Jolly LLB hit ayuu ahay, halka dabcan markii la fiiriyo qaybtaas koowaadna Amrita Rao kaalinteeda ku laheyd iyo doorkii Sandhya ayay qaadatay. Qaybtii labaad ay ka maqneed, hadda she is back, waxay kusoo laabatay marka qayb saddexaad ay kasoo muuqanaysaa. Qaybtii labaadna waxaa la sameeyey 2017, Akshay Kumar, Huma Qureshi sameeyeen. Hadda marka afartii lagu yaqaano filimkan tiimku ay wada imaadeen. Amrita Rao waxay kusoo laabanaysaa doorkii ay ku matalaysay Arshad Warsi, lamaantiis ama xaaskiisa ayay qaadanaysaa. Shootingkan Rajasthan lagu duubay, hadda waxay xigta dhankaasi Bombay ila imaanaya, oo hadda tiimkaba waxaa leeyahay Bombay waxaa ka socotaa shaqo duubisa ka socoto. Next schedule, jadwalka xigana, dhankaasi waxaa la aadi doonaa Delhi. Kadibna waxaa leeyahay dabcan filimkan waa la dhamaystiri doonaa, waxay noqon doontaa in summerka, xagaaga dambe la daawanayo. Marka Kumar iyo Warsi mashruucan way ku kala bixi rabaan sida hadda muuqato. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka filimka Munjya oo qaata maalin aan caadi ahayn sabdigiisii labaad.
Hadda waxaa leeyahay dabcan filimkan waa hit dhammaystiran sida Box Office India ay la soo ordeen iyo dhammaan shabakadaha kala duwan, maadaama uu qaatay fantastic second day maalinkiisii labaad, 7.25 karoor uu keenay sabdigiisii koowaad. Maalinkiisii labaad waxay ka dhigan tahay in 11 karoor bar 2 maalmood uu kusoo xareeyay filimkan. 70% sare u kac ayuu sameeyey, extraordinary waa sare u kac uu sameeyey. Maanta hal caqabado la kulmi karaa waxay tahay ciyaar weynaa jirto cricket oo u dhexeysa India iyo Pakistan oo xilliga fiidkii la daawanaya, taas oo gelinka dambe u diidi kara sare u kac inuu sameeyo, laakiin fogta hore ayuu sii gadmi karaa sida u badan tahay. Dhinaca kaletana filimkan Box Office India waxay leen tiyaatarada multiplex kaliya kama gadmaaye, single screens xitaa waa uu ka gadmaya, shaleemooyinka dabcan iyo gobolada fogfog, dadka dabaqada dhexe, dabaqada hoose ku xiran. Horror comedygana familka ka helan, sidaa darteed waxay leeyihin marka waa another winner sida hadda muuqato. Inkastoo culayska uu qabsan kara Munjya waxay tahay wuxuu haystaa hal toddobaad, haystaa toddobaadkan soo socdo Chandu Champion masraxa qabsan doono, toddobaad kale ama kan kusii xigan waxaa soo bixi doona filimka Kalki. Marka halkaas culaysa filimkan haystamaan. Haddii waxaa le xilligii ay soo baxeen Mr Mrs Mahi iyo Srikanth oo kale uu soo bixi lahay filimkan, waxaa waa 80 karoor, 70 karoor wuu gaari lahay. Laakiin hadda anyhow waxay leeyihin filimkan hit uu noqon doona budgetkiisoo yar iyo sida uu toddobaadkiisa kuwaad u gadmaayay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka Sanjay Dutt. Waxaa waa nin shaqo, haddana wuxuu kusoo biray Sivakarthikeyan filimkii 23aad ee AR Murugadoss uu director ka yahay, qeybaha ugu dambeeya la duubayo. Dutt ayaa welcome on board la dhahay. Sanjay Dutt filimkan door adag uu qaadan doona. Marka Sanjay Dutt waxay ka dhigan tahaabo meel kastuu ku boodaa. Qoladii Welcome Train waa ku booda, wuxuu waa xanuunsanahay. Filimada koonfurna waa dabcan wuu jilaa. Double iSmart Shankar uu soo wadaasaa ka warqabno. Haddana filimkan uu aqbalay filimo kaleeta oo koonfurna hore u sixday. Marka Dutt waxay u badan tahay dhankaasi koonfur uu ka helay, maadaama inta badan ay qaab si sax kaga faa'iidaystaan awoodiisa ama magomisanka waxa loo yaqaan magomisamka. Haddaba Sivakarthikeyan filimkan ee AR Murugadoss sameynayo waxaa loo baahdaa shakhsi awood badan oo Bollywood kasoo jeedo, waxaana ay doorteen Sanjay Dutt oo hadda duubaya qeybaha ugu muhiimsan dhankaasi Tamil Nadu ku laabto. Waana markii labaad filim Tamilo kasoo muuqanayo. Hore sanadka hore wuxuu u sameeyey filimkii Leo oo lagu ammaanay kaalintu ka qaatay uu laadarka ahay Vijay uu la sameeyey. Filimkaasna wuxuu ahay blockbuster weyn. Filimka lagu magacaabo, magac looma bixin filimkan, Sivakarthikeyan hogaamiyaha ka yahay, waxaa muusig garaacaya ninka lagu magaca Anirudh. Qeybaha ugu dambeeya haatan la duwaa mashruuca. Markii lasoo gabagabeeyay kadibna AR Murugadoss wuxuu diiradda saaraa filimka Sikandar oo Salman Khan uu sameynaya, laakiin hadda shootingka qeybaha ugu dambeeya la guda galay. Sanjay Duttna projectigan uu kusoo biiray. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka filimka Devara Part 1, shootingkiis dhankaas iyo Goa ayuu ka socdaa. Kanna ma dhamaaday miya? Waaba game changer oo kale, waa maalin walba waxbaa lagu daraa. Hadda waxaa leeyahay NTR Goa ayuu joogaa, wuxuuna qeyb ka yahay shooting qeybaha ugu dambeeya filimkan uu duubayo. Inkastoo waxaa le dabcan dhankaas iyo Telugu ee tacsi u taala odagii Ramesh Rao uu ka geeriyooday, ninkii Bollywood Telugu ugu taariikhda dheeraa dhanka producernimada muddo kusoo jiray oo malaayiin qof oo shaqo siiyey, xataa studio caanka Ramoji Film City sameeyey. Tacsida u taalay baroordiiqda reer Telugu qeyb kama ahna ninka odaga ah ee lagu magacaabo Junior NTR, maadaama uu saaxiibayaal dhankaas iyo Goa joogo, shaqadii filimkiisa uu wada waqti ahaay. Sababtoo Devara waxaa la rabaa in la daawado 10-ka Octoobar ama 27-ka September, suurtagal maaha. Marka filimkan waxaa leeyahay saddex heesooda u dhiman. Anirudh heesaha wuu diyaariyey, kadibna shootingkooda duubistia socoto. Saif Cali Khan laadar uu ka yahay, gabadha lagu magacaabana Janhvi Kapoor atirisho koowaad ay ka tahay, Koratala Siva asigana director uu ka yahay. Marka NTR Goa ayuu joogaa, shootingkaasuna qeybaha ugu dambeeya filimkan ayuu wadaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan fiirino, saaxiibayaal. Sidoo kaleetana hadalhaynta qeybka ee dhanka waxaan eegeynaa sidoo kaleeta filimkii yaana ka tegin Sharwanand uu sameeyey lagu magacaabo Manamey. 2 days excellent u gadmaya. Haddana filimkan, saaxiibayaal, ganacsigiisa wuxuu gaaray 8 karoor ayuu gaaray sida lasoo daabacayo. Weliba 8 karoor iyo bar uu gaaray. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 4 karoor iyo bar labada maalmood ugu horeyso. Reer magaalkaas si weyn u garab istaageen shalay oo sabdi aad iyo jimcadii gelinka dambe. Mashruucaana, saaxiibayaal, 10 karoora lagu iibsaday, 6 karoor ayuu dib usoo celiyaa dabcan u dhiman kaliya siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa, maadaama 2 days 4 karoor dib usoo celshay. Waxaa leeyahay marka waxay u badan tahay Kriti Shetty iyo Sharwanand filimkooda reer magaalka ay ka heleen fariintiisa familiyaaraha tahay inuu sii gadmi doono, kadibna uu hit noqon doono. Marka Manamey wuxuu ku socdaa sidii uu hit dhammaystiran ku noqon lahay, waa hadalhayntii ugu dambeysay. Dhinaca kale tani ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, markii aan firino dhanka waxaan u jeedaa filimkii Gangs of Godavari. 2 toddobaad kadib OTT-ga lagu soo fasaxaa, jimcadan soo baxaa 14-ka Juun. Vishwak Sen hogaamiye ka yahay. Hadda hubanti aan hit uu noqday, maadaama ganacsigiis dhowr iyo 20 karoor uu sii marayo, lacagtii lagu iibsay dib usoo cesho. Laakiin reer Telugu way mudaharaadeen qolyaha distributorska ee cajaladaha qiimaan. Sababta ugu weyn waxay tahay filim dhan oo filimada dhexdhexaadka ee lagu talagalay in tiyaatarada uu saaraan markii ay u wartay muddo bil ayaa hadda 2 wiig kadib Netflix laga iibsho. Xalli qalad waaye. Waxaa sii dhiman doona fanka systemka ee Telugu ee shaleemada. Maxay sii dhimanayaan marka doorasha Lagu maqnaay tiimkana garay u leeyahin heshiis noocaasa galaan, sababta cid filim daawanaysa mal. Hadda kadib waa laga yaaba in laisku qabsado, la dhaho 4 toddobaad ugu yar, laakiin marxaladii lagu jiray May iyo June bilowgeeda waxay ahayd filim yaa masraxa noo saaro, intuu saarnaan kara ha saarnaada. Marka wuuna ka faa'iidaysan Gangs of Godavari. Hadda Netflix filimkan iibsadeen. Kolley wixii kaloo kasoo kordha waa arkeen, laakiin annaga dana noogu jirta maadaama aan daawan doono Jimcada ama 14-ka Juun ee lagu soo fasaxayo tiyaatarada ee Netflix lasoo gelinayo, kadibna asigoo af Soomaaliya heli doono. Saaxiibayaal, intaas aan idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaaday. Midkii kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.